Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma soo jeedaan? Ma soo jeedaan? Ma soo jeedaaney? Ma soo jeedaan? Soo yaaca, war cusub baan idiin sidaa. Soo yaaca, soo yaaca. War miyaan cidi soo jeedin talow? Waxaan filayaa dee habeenadan beryahan habeennimo maan soo gelini, malaa waaba seexateen. War waa iyadoo kollay seexan maysaane, soo yaaca dee aan wararkii idin waraabiye. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland soo xaadira oo isa soo tuba halkan idaacadda horteeda. Wixii aan war hayaan idin siinayaa. Horta Rabadaan kariim, walaalayaal. Cabaas Jaamac soo dhowow, Maxamed Cabdi soo dhowow, Doctor Subeer Bookh soo dhowow. Inaad argacay war dhammaantiin soo dhowow. Idinkala garan maayo, rag iyo dumar, aad iyo aad sharaf iyo karaama iga mudantiin. Soo dhowaada, wararkii u dambeeyey baan idin siinayaa. Baryahan habeennimo ismaynu arag, laakiin caawa inaan xilligaas soo galo way ka fursan weyn. Dhowr qodob oo warana waa idiin sidaa. Xaq waxaanu idinku leenahay inaa fogeysaan, annana waxaanu xaq u leenahay, annana xaq waxaanu idinku leenahay inaanu warka idiin soo dedejinno, hadba qodobka soo kordha aanu idinla wadaagno. Dib soo dhowaada. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo dhowaada, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Waa idinla meelaysanaya inta dadku badanayaan idinla meelaystaa, iska dulqaata. Qodobadii si wacan may maqlaysaan? Haa soo wada qora, haa ama maya soo wada qora. Kolley dadka iigu qosolka badani waxay soo qoraan had iyo goor laguma maqlo iyo laguma arko iyo dad adeegsadee jiraan weli maaragtay, iyadoo saa u danaaniyayo lagu wada maqlaya, dad yidhaahda laguma maqlo, marba soo qora laguma maqlo, oo maalmihii dambe xitaa ii soo qora kuma aragnaba. Wuu ku diidan yahay moogta, waa qofka ku diidan moogta dhinaca kalaa. Dabeedna wuxuu istaagayaa kuma arko, kuma maqlo, aakhirka dambe kuonaya kumaba arko dee. Oo dadka iigu qosolka badan iga qosliya. Soo dhawaada dhammaantiin, badhanka sheerta wada taabta. Waa soo qorteen Xamdi, Hibo, dhammaantiin waa soo qorteen. Nooca waa hablo gacan fududaa. Soo dhawaada bal, waa hablo firfircoon buu soo jeedabay. Allah idin karaameeyo. Dhowr qodobo wara baan idiin sidaa habeenadan hadda ay ismaynu arag. Cabdalle soo dhawow, inaad Cabdalle Cawil Yohiy ayuu waa ninka odayga ah. War soo dhawow bal, kolley dadka wacan ma tiido, anigu waa koogaayay. Niman yahow, dhowr qodobo waan idiin sidaa. Waa qodobka koowaad, waxaa jira baabuur lagu qabsaday meesha la yidhaahdo Awrboogays, oo dagaalkii ay nimanku doonayaan inay reere u bedelaan, waanay kaga xumaanaysaa hadday reere u bedelaan. Qodobka labaad, meeshii Laascaanood sarkhad bay isugu baxday. Dacaayadeyna mayno, Ilaah waa nagu ogyahay. Iyadoo la sarkhaansaya xeradii Gooja Cadde layska soo gelaya. Qodobka saddexaad, waxaa la soo sheegayaa si weyn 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 Dhegdheer iigu soo sheegayaa in sixiroolayaal loo yeedhay, meel looga yeedhayba laleeyahay Gooja Cadde waa in sixir si loo geeyaba la geeyaa, ku sarkhaamin iyo naaga loo dhiibana waa in la geeyaa ayaa laleeyahay. Meesha saddexdaa qodobba waan isdul taagayaa, inaad soo dhowaataan baa xaqu leedii. Aan ku horeeyo nimankii markii dagaalkii la mari waayey lagu bislaaday. Maya, qodob afraad baan isdul taagaya, waa ilow qodob kale. Ninkaygaasi warka soo qorana layga kari maayo, markaan soo galana war baan ka tagaa. Qodobka afraad waxaa weeye, nimayow, nimankan aan dadka baraha bulshada jooga, xitaa waxaan arkay qaar reer Somaliland khaasa ah oo ii soo qoraya Somaliland Dhulbahantii iska celin kari wey. Bal qodobkaana waan isdul taagaya, waan balballaadhin doonaa. Qodobka ugu horeeya baan taabanaya. Nimankii markii meeshii Goojacadii arladii iyo wixii la mari waaye, laba saddex dagaal la galay ee lagu cawarmay ee la dhaqaajin waaye, taake la dhaqaajin waayey Somaliland, waxaa la bilaabay inay wanigii hore idinku sheegay idinkuri dagaalkii in la ballaariyaa la doonayaa, sida Dhegdheeri la wadaagay, in qabaa'il loo bedelaa la rabaa, in magaalooyin dad shacabi deganyiin ku dhufoo ka dhaqaaq lagu bilaabaa la rabaa. Iminka waa kuwii maalmahan balahaa cunahaanu Somaliland u fadhiisanaynaa, dhaqaalahaanu ka jaraynaa. Hadda waa ninaan garoon lahayn, meel kale lahayn.
Goob ganacsi lahayn, muduba bad lahayn, meel alle meel uu leeyahay aanad garanayn, ayaa haddana waxay la taagan yihiin Somaliland baanu cunaqabatayn saarayna. Sheekadii cunaqabatayntii waxay ku soo ururtay baabuur shacaba oo nimankaa Biciidiya Muuse Ismaaciil leeyihiin oo soo mara halkaasoo Awrboogays iyo eeriyada waddaa ka soo booda ayay halkaa u fadhiisteen. Shalay waxay qabteen gaari sida lay sheegay Biciida leeyahay, reer Idle reerka layahaa leeyahay oo Awrboogays. Waa dadkaa isku nooshaa inan iyo abtigii iyo deriska ah ee aan wax alla waxay isku hayaan jirin ayay waxay bilaabeen inay baabuurtii qabsadaan. Shalay gaarigii nimankii reer Idle ay qabteen waxay ku yidhahdeen: "Waa maalintii ugu horreysay, waa idiin digayna, waddadan dib ha isugu soo marina, waddadan dib ha isugu soo marina." Hadday cunaqabatay noqotana iyo waddooyin in la jarana, dee anigu waxaan aaminsanaya qoladaa degdegaysaa waa baktiyaysa. Haddii waddooyinka la istaago, haddii waddooyin la istaago, dee anigu waxaan aaminsanaya inay baktiyaysaba. Oo keebaa waddo istaagi kara? Waaya, maanta gaarigaa shalay way soo daayeen, ilaa dadka hilbi ceedhin lama saaree. Gaarigaa shalay way soo daayeen, kii dambe maanta ayuu ahaa. Waa gaari Muuse Ismaaciil leeyahay, reer Hebel Xaamud reer la yidhahdaabaa ka siine isma yaryarayo wallaahi. Reer Ismaaciil Xaamud ba, Cabdille Xaamud, Cabdille Xaamud, jilib Cabdille Xaamud la yidhaahdo ayaa le baa laygu yiri. Gaarigaa waa nimankaa Garweyn la yidhahda, Muuse Ismaaciil Bari maaha Muuse Ismaaciil Hawd. Gaarigaa Awrboogays bay isu taageen. Gaarigii waxaa la yidhi intay dadkii ka rogeen oo dadkii sii daayeen ayay waxay sameeyeen inay gaarigii iyo alaabadii qaateen oo idhaaheen: "Kuwa waanu qaadana, Ilaahay samir iyo imaan ha idinka siiyo. Shalay baan idiin dignay, shalay ayaanu idiin dignay." Oo saan u ogaan kartaa shalay? See ummaddu shalay u ogaan kartaa shalay haddaad sii daysay? Ma mikrafoon baad sii daysay? Ma idaacadaha ka hadashay? Ma cershigaana looga soo waaxiyood? Yaa dadka sidee nimanka Biciidaad u degtay ninka Muuse Ismaaciil bari guntii joogaa u ogaanaya? Sidee kaawd guntii joogaa u ogaanaya naytuuska shalay gaariga meesha madow ku siisay? Calaa kulli xaal, gaarigaana nimankaasi way haystaan, dadkiina way soo daayeen, dhibaato umay geysan, gaariga iyo alaabadiisa way ka haysteen, ku xisaabtama. Haddaba halkaa waan isdul taagaya. Niman yaho, waanu idiin jeednaa. Dagaalka waxaad doonaysaan inaad ballaadhisaan oo dowladda Somaliland ciidankaasay dadkaa shacabka ay diidayeen oo Majeerteen lagaga soo Majeerteen iyo soo hubeynaysay oo la doonayay in ciidankaa Somalilander, dadkaa Somalilanderka reer Laasacaanood iyo ciidankaa reer Somaliland in layska hor keenaa la rabi. Layskama horkeeniyo, laguma guulaysay markii hore. Hase ahaatee hadda meel iska yara wanaagsan bay taagantoo dagaalku waa dhacaa, rag waa isdilaadii. Qaar baa ii soo qoraya: "Miyaad sarkhaansanta?" Haddaba sarkhaansanima hooyadaa baa noo qaaday. Miyaad sarkhaansanta? Waa su-aalaha jiljilcsan. Qaarna waxay kuu soo qorayaan: "Adigu caloo shaqaystaata." Laniyo dadka qaar bilaa xigmadsanaa. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay qoladan doonaysa inay dagaalka ballaadhiso, war ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo idin turaya oo 100 nooc idinla shaqaynaya baa is hayseen. Haddaa shacabka xuduudkaa ku taxan ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Isaaq cid walba leh, haddaa ilmaadeerayaal gashaan oo waxooda weerartaan, igu wallaahi way idinkaga xumaanaysaa, igu wallaahi way idinkaga xumaanaysaa. Ee ka daaya baan idin leeyahay, ka daaya ayaan idin leeyahay. Halkaa wax uga iman jiray dadkaa aad tiraaheen arsaaqadoodaanu xidhaynaa, wax uga yimaada la baari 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 oo dhuxul baa lasoo hela dhuxul. Halkaa nimanka aa hartiyaysaan iyagoo sharaf iga mudan reerahaas, weliba reeracayga ma jecli ee wallaahi waxaana kalifa kuwiina bilaa edebta ah ee beraha bulshada ka qayliya ee reeraha inaan maagno ama durno ma jecli anigu. Kuwa iyaga kalena waynu ka waarina, laakiin idinku bal waxaa ku hadlaysaan abtiyaal soo eega. Haddaba waxaad leeyahay, war deegaankaa aad degtaan dhuxul baa nooga iman jirtay. Dhuxushii haddaad joojiseen, samgaas baanu isticmaalaynaa. Haddaad dhuxushii joojiseen, samgaas ayaanu isticmaalaynaa ee joojiya iyadana. Laakiin arsaaqad kaloo ka iman jirtay garan mayno. Wixii kale waxaa weeye gaari muusida oo ka yimid Jubbada Hoose iyo Beled Weyne iyo nimanka Hawiye Laandheeraha Erir Samaale, oo haddaa iyagana dee waxoodii joojisaan oo isku dacaraysaan, dee idinkunbaa xaggaa iskaga istaaro Gaalkacyo waxoodii, dee rag baa arsaaqadoodii iyo waxoodii sortaagaysaanoo say dee halkaa usoo banaynayaan waa garanayaan. Hawiye waa laandheero, niman waxbarya maaho, dee fiqishinna waa yaallo, Habargidir baa taalla.
Oo aan dagaalba loo tilmaamin ayaa taalla. Cid ugu soo dara tidhahdo marka leeho dagaal, cid ugu soo dara ayaa taalloo Irir Samaalaha. Haddaba wadadaa waxaa nooga iman jiray dhuxul. Wax idinku aa gacanta ku haysaan baan sheegaya, degaan ere idinka soo go'da. Abtayaal, dhuxul baa nooga iman jirtay. Taa haddaad jaraysaan idinkaa yaqaan, taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay dagaalkaa ha isku ballaadhinina ayaan idin leeyahay. Dadkaana wax fariin baan u dirayaa xuduudkaa ku taxan ee xagga Somaliland ee weli ka soo jeeda beelaha Isaaqle Somaliland la waynu wada leeni. Fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay in badan baan idiin sheegayay, nacasnimo yaa laydinku iman, nacasnimo yaa laydinku iman. Hadal waayeel waa guudmar, hadalkana dibadda hayga wada keenina. Nacasnimo idinkala guri maayo, nacasnimo yaa laydinku iman. Dulmigana iska ilaaliya, inaa qof miskiina ama gaadhi iska wata oo beelahaasa u dulmidaan waxa tahay reeraha iska ilaaliya, waa lagu rugmadaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobkan kalenu gelaya, xeradii Gooja Cadde saaka waxaa iska soo galay iyagoo haraaciyaya afar nin iyo saddex dumara. Ilaahow ceebasto, waa la arkay inay dee hawada ka baxsan yihiin. Meeshii Laascaanoodna sarkhad bay isugu baxday. Waa nagii in badan idin lahayn. Dowladnimadii ayaa dee kantaroolkii baa meesha ka baxay. Dilkaa iska socda, kubsigaa iska socda, sarkhadaa iska socota. Si toosaa loo soo geliyaa balwadii noocay tahayba. Dowladnimadii baana dee banaanka uga yara baxdo. Waatan xorriyaddii meesha dowladnimadii dee ay dee meesha sida uga baxday, halkaasoo taagan tahay. Taasi markay dhacday, toddobadii qofe la qabtay saaka markii la seexiyey ee meel lagu xareeyey, markii sarkhadii ka ba'day ayay ku leeyihiin dagaalkana lagu soo qabtay halkuu ka dhacay, goor muuse dhacay oo dhaawac la yska baadhayba. Waxay moodayaan in dagaal dhacay oo dagaal lagu qabtay ayay moodayaan. Waa toddoba, waa afar nin iyo saddex dumara, waa toddobadaa qof. Halkee dagaalku ka dhacay bay taagan. Ummaddii iyo ciidankii meesha joogay qosolkii baa ka dhammaaday. War dagaal laydinkuma soo qabanno, dagaal ma dhicini. Waaba laga dhaadhici way, waxay kuleeyihin dagaal baana lagu qabtay. Xitaa waa la iska sii daayay markii dambe. Waa suuragal, waayo dhammaantood waxay noqdeen dad reer Somaliland oo Dhulbahantaa bay noqdeen. Haddayse kuwa kale noqon lahaayeen ama barya culus iyo waxaa la keeni lahaa Mandheero, liinta ayaa loo qasi lahaa, loon lahaa maxaa doonaysay. Haddaba anigu toddobadaa qof nimanyo waan ka shakiyey. Ciidankan ayii sheegay in la sii daayey, se ciidanku way iga aqoon badan yihiin, way baadheenoo way eegeen baan filaya, waanay hubiyeen inay sarqaansan yihiin. Anigu basaasnimaan uga shakiyey, basaasnimo ilaa qofba sibuu u fikiraayay ayaan uga shakiyey in wax laydhaydhaynayo. Se waxaa la ii sheegay iyagaan midh indhaydhay sidii loo soo duubayey in qol sidaa loogu shubay oo soo Gooja Caddo waxaad leedahay qolal iyo nooc walba. Markii dambena iyagaan midh arkayn, markii gudaha lagu eegay, la baadhay, la waraystay, la waraystay, la ogaaday inay sarqaansan, markii ogaday ka bacday yidhahdeen dagaalkana lagu soo qabtay, halkuu ka dhacay dagaalku, iyaga dhaawac iska baadheen ayaa inta la duubo gaadhi lagu guray banaanka lagu daadiyo, la ordoo qabta magaaladiini oo na dhaafa. Markii la ogaaday wixii bayna Dhulbaantay Somaliland diray yihiin oo iska dee haraaciyey ayaa la iska sii daayay. Qodobkaana bartaa ii dhigo. Waxaan leeyahay war dee abtiyaal, magaaladii waa aragtaan, shacabkii waa aragtaan, balwadii inay maaldumar gaadho dee waa ceeb, wallaahi waa ceeb, waana nasiib daro. Waxaana garaadada iyo waxaa isdaba socday baa la weydiinaya. Dee in maanta Majeertar idinku dhaho magaaladiina soo dumiya, taayadana camira oo Garowe nala camira, meeshiina sarkhad dhaqaaliyoo burbura, wax walow idnu istaago, dil hoosta ka socda, magaaladii oo burburtay, shacabkii oo qaxay, intaasoo edabdarraba inaa aqbashaan, dee anigu wallaahi garan maayo si Ilaahay dee idiin wado. Waxaa la yidhi abtiyaasha nimankaa Dhulbahante, horta aan ku celiya, aniga Dhulbahanta abti iima aha, abti iima aha, laakiin Habar Jecliyo Dhulbahanta had iyo goor meeshay isugu yimaadaanba abtidaasay iskuraan. Anna abtinimadaydu waa tii, abtinimadaydu waa tii. Anigu Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baana. Abtiyaashayna ma qarsoomee, ma qarsoonee. Waxa ay dhalay aniga Faarax Biciid ay dhalay. Taa halkaa idhig, waayo xisooma qabtaan dee ciday dhasho, garaad baan way garanaysaa. Haddaba Habar Jecladiyo Dhulbahantu way sabtisan, waa dad inta badan isdhalo oo deedna abtidaasay iskuraan. Taana halkaa ii dhigo. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta waxaa la yidhi inaad dowladdii Siyaad Barre intii ka dambeysay Col buu ahaa. Ayaa dhaweyd bay heshiiyey. Heshiis maanta ayuu u ahaa. Heshiiskii maanta markay saa u heshiiyeen, magaalooyinkoodii bay kula soo jeesteen iyo maatadoodii ayay kula soo jeesteen. Iyaga heshiisku iyaga wax alle wax faa'iida ahu u sidaa ma jirto. Inay qoyiga istaagaanna waa habeenkii xalay tegey. Markay saa u heshiiyeen bay magaalooyinkoodii iyo maatadoodii iyo guryahoodii kula soo jeesteen. Waa kuwaa maanta qaxoontiga ee xeriyey qaxoontiga iska xaadiriyey ee magaaladiina balwadii iyo khamrigu saa u kala baxaya, Majeerteen ku cabaayo, Majeerteen sarqaansan oo calooshu halkaa maray soo dhergey ayaa u barfadhiya. Wala miyana diintiina waxaa ku sameeya idiin soo gurbay noo doona arsaaqano liqno oo ilaa nooc walba ka raba. Taana halkaa idhi waxaa leeyahay dee heshiiskii waxba kamaydi faa'idin se Ilaahay haysukin sakhir. Taana bartaa idhi. Qodobka kale, nimanyo, waxaan maqlaa macal dad Isaaqoo Somaliland darahoo beesha Isaaqa leeho ka mid ahoo meel walba iigu soo qoraya Somaliland Dhulbahantii iska celi kari wey. War heedhe, waxaad arkaysay Cumar Maxamuud la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Ciise Maxamuud la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Maxamuud Saleebaan la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Siwaaqroon oo itaal kastaba ha lahaatee la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Warsangeli, waxaad arkaysay Mareexaano, nooc kasta waad arkaysoo Daarood ka koobnaa beesha ayada ah waay oo meel kasta Puntland, Caabudwaaq, meel kasta ka soo orday. Sidaad ii leedahay waayihi waaye, jeelka Mandheera Majeerteen baa ku xaraysan, ka Burcana Majeerteen lasoo qabtaa ku xaraysan, dhakhaatiirta Burco Majeerteen dhaawaca iyo Mareexaan dhaawaca baa yaalla. Sidaad ii leedahay ma biyo ma xal baad cabtaa? Sidaad ii odhanaysaa Dhulbahantiyo Somaliland baa isdiiday, ma qof dhiman baa tahay adigaagana saad iigu soo qori kartaa? Maxaa kaa khaldan? Soo kuwan daneeniyaya miyay kaaba qariyeen? Sawdigan soo duubay jeelashaada ka buuxaan. Haddii Dhulbahanti keliya meesha yahay, sidaan jeelashaydii Majeerteen u ciirciirayaa? Ma caqligaaga ma qof dhiman baa tahay? Sidaad iigu soo qori kartaa? Maylmaxaaraan baa tahay, edeb darinidaa? Sidaad iigu soo qori kartaa Dhulbahantiyo Somaliland? Xalaal baanad ahayn, nadiif baanad ahayn. Waayo waad aragtaa jeelasheedii ayay ka buuxaan, waad aragtaa dhakhaatiirteedii bay Majeerteen iyo Mareexaan yaalin, waad aragtaa dheeli waa la soo dhaweynaya. Haddana waxaad ii soo qoraysaa Dhulbahantiyo Somaliland. Indha adagkida oo edab daranida. War meesha nimanka itaal baa meesha dhigay ee reerka magacaali qof kama maqna. Wallaahi baan habeenkaa caawa asaanad u maqan iyo rag ay tuhmayaan oo u maqan midna aanu jirin. Reerka Isaaq la yidhaahday ku dhololayaana balaayo waa tii laga qaadaa. Ilaahigooga inaanu alaankaa ogeyn, alaankaa inaanu ogeyn. Reerkan Isaaq la dhahday ku dhololayaan weli ma oga, rag iyo dumar weli ma oga. Haddana bele marka Ilaah baa biyo ku shubae, waa taa la soo duubayo. Adna adigan adoo indha adagoo edeb daran ii soo qoraya Somaliland iyo Dhulbahanti. Oo mahooyadaa baa dhashay Majeerteenkan? Oo mahooyadaa baa dhashay kan dhakhtarkan aan ku hayo oo soonigan daweynaya? War sooniga soo duubaya saraakiishoodii islahaa markii hore markii lasoo duubay yaraaday. Miyaad dhimantay? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Way soo dhaweynayaan Majees Waaqroon, way soo dhaweynayaan Cali Saleebaan, way soo dhaweynayaan Maxamuud, iisheeg iisheeg, Cumar Maxamuud. Waxaan badiirtaa laysku galay waa la soo xaadhay. Haddana weli waxaad ii soo qoraysaa Dhulbahantiyo Somaliland. Warka Daarood ha soo qoro, ka Dhulbaanta ha soo qoro, kaftanku isleeyahay iska hagaaji, laakiin waa wixiyo wada faahina aynuu jeedno suwaindha adkaantii iyo nacfi Daaroodkii si inoogu wada garan maayo. Weliba beershaa Dhulbaanta waan ka xishoonaya, laakiin adigu kaaga Isaaga ii soo qoraya waa Dhulbaantiyo Somaliland. Miyaad dhimanta? Miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa kaa qaldan? Soo kuwin TV-ga la taagan soo aqribanay, soo dhawow Cali Salaamo, soo dhawow Mareexaano, soo dhawow, soo dhawow, muxuu ahay, soo dhawow Warsangeliyow, odayga timaayili xalaami. War meelo wixii oo sarkaal hogaaminay badhna Mandheeray ku jiraan, badhna dhakhaatiirta Burco yaalle, badhna dhakhaatiirta Garowe yaalle. Welina waxaad ii soo qoraysaa khaniis yahow, waxaad ii soo qoraysaa istakfirullah ilow tooba. Weli waxaad ii soo qoraysaa Dhulbahantiya Somaliland. Oo haddana Majeerteenka ma Boosaasan ka keena?
Waxaanu saraakiiliyo xaraysan hadda xaggan ka keena gallada kuga dhacday. Waxaan la soo dhaweynaya haddaba waa maxay ee laguu sheegayaan lagaaba qarin ee ilaa iyo maanta iyo maalintii shaqaaqadu bilaabantay la soo dhaweynayaa? War waa noocma gallada kugu dhacday, qalbi adagkida mid xalaal ahayn. Mar dambe Ilaah bardi ku dhash ee kama cadhaysni hadalka, laakiin indha adkeentiina iyo diciifnimadiina ayaan la yaab. Aad wixii oo qayaxan ku celcelinayso, nin gidaar sabada garaacaya baa tahay. Khajila oo ceebta joojiya, oo haddii aydan xitaa dad caadiya noqonayn, war bal beentuun iska dhowra, beenta uun iska beenba dee maaha, waa indhabeel. Dadkaana waxaan leeyahay, war dee meesha Daarood waa ku dhanyahay, dhakhaatiirtayada iyo jeelashayadiina Majeerteen iyo Mareexaan baa buuxiyey iyo Warsangeli. Dhulbahante kala qabto Ilaahigoog waa layska sii daayaa, Warsangeliga badankiisa waa layska sii daayaa, laakiin dadka xidhxidhani ee saraakiil iyo nooc walba lehi Majeerteen iyo Mareexaan bay u badan yihiin. Itoobiyaankii kilirka shanaad, ciidankii qabaa'ilku samaystay ee kilirka shanaad ee reerku reerka khaasa noqday, sida laisu lahaa waa ciidan Soomaaliya Galbeed ay leedahay, ayaa markii la ogaaday inuu yahay ciidan beel gaari leedahay ayaa waxaa la sameeyey. Waa tii markiiba ila Somaliland qofka barabareeya kama faa'iidee, daqiiqadiiba luquntaa la iskaga taago, waa la kala dira. Haddana ciidamadoodii waxaa lagu qabqabanaya Laascaanood edab darro sa Etoobiya iyagoo 15 iyo 16 oo militariya Abiy Axmed la hortaago oo la yidhi ka war caddayntooda loo diro Somaliland. Maxaa loo kala dira umalanaysa? Laba arrimoodba waa loo kala dira: in dagaalkii Digray lagu cimri qaatay Itoobiyada dhexe ay la gashay, iyo in maamulkan Soomaalidu dee kula dagaalamayo Soomaalidii kale iyo shaqo aan loo diran. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddaba qofka ii soo qoriya Dhulbaantiya Somaliland ayaa isdilaayo, si isu dilayaan sodigan arka, soo kuwan hortaada kusoo dhaweynaya, soo kuwan ilaa maanta iyo maalintii soo dhaweynaya, soo kuwan jeelashaadii ka buuxa, soo kuwan dhakhaatiirtaadii yaalla. Ma biyo xalabaad cabti? Anigu ma garanayo dee wax alla waxaan ku idhaa inaad argacaliya garan maayo iyo saad iigu sheegayso. Taana halkaa ii dhig. Niman yahow, waxaa la sheegayaa in niman sixiroolayaala loo yeedhay. Waa sida Dhegdheerii sheegayo oo caawa Buuhoodle fadhiya. Wuxuu igu yidhi sixiroolayaal ayaanu soo dirnay ee la socda. Isagu waa isla beeshaa weeye, sharafta iyo karaamada mudan reerkaa weeyaan, sharafta leh halkaa Buuhoodle baaji Lascaanood jooga. Wuxuu igu yidhi, nin yahow, tii istaagtaba waa ka gubayna hayi, ilaa sixirooli u dambeeyey baanu keennoo raamale oo see loo odhanayaa, dad baa la dhoobayaa, waa la dirayaa. Haddaba anigu arrintaa borobagandaanu arkaa, inaan idinla wadaagana macnaba iisii samayn mayso. Arrintaana waa la wadwadaa, si kasta ha loo diree. Waxaa laleeyahay xerada Gooja Cadde inay dadkaasi tagaan waa laysku dayayaa. Ciise Riyoole horgal buu noqday. Niyo muxuu leeyahay ninkaasi? Dee Ciise Riyoole markaa maalkan baa lagu Ciise Riyoole yarkii TikToka joogay miyaan ahayn? Markaa maalkan baa lagu soo waraa, lagu xayeysiiyaa. Wuxuu yidhi ninkaasi Garaad iyo Ciise Riyoole horgal bay noqdeen, ma Garxajis baad ka adag tahay? Walaal, maxaan ku sameeyey Garxajis? Waa beel laandheera ah, sharaf iyo karaamo badan, waaba laandheerayaashii Somaliland ee koobaadi. Hadalku qadhaadhayo weynaa, saad reerka dhan afka iigu geysaa. Waa Garxajisow, laandheeraha koobaad baatiin. Halkan anaa aad idinka salaamaya, ninkaas ay kiin xasuusiyey. Nimanyo, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Bilaa caleeg inaad sheergaraysaan isku daya, gaadhsiisaan meeluu leeyahay. Dee sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Nimankaasna waxaan leeyahay xuduudaha ku taxan, war dagaalka ha isku ballaadhinina, reere dagaalka ha soo gelinina. Mid kale, ilmada reer ha iga tegini. Qodob baan xasuustay muhiima oo isaga haddaan dee halkan aan ka dhex helay. Mar kasta waa erayada meel wada abaan, anigu nin dariiq istaagay baana. Qofka miidiya jooga qof waddo taagan kama duwana. Nooc kasta ayaa kuu imanaya, nooc kasta luuqa wax kugu soo qoraya. Marka waxyaabaha kuugu badan ee kugu soo noqnoqda inaad ka hadasho way fiican tahay. Ila haddaas taho dadka ha u jawaabinoo waad socota, dadkao dhan baa ku garanaya, isadkee iyo jaahilnimaa la yidhahdaa. Waa inaad ummadda su-aalaha kugu badan aad ururisaa, dadka aad ka qancisaa.
Dad baa jira 24-ka saacii soo qora Habar Jeclo Dhulbahantayadaa laga hortaagan yahay. Wareedhaha, kelmaddaa waa idinka qancinaya. Reer Somalilandta kalena mid baanu sheegaya. Emareer magaca dee Habar Jeclo markaanu meelaha ku soo qorno, adeer, yaanu idin dhibin oo idin xagandii, yaanu idin dhibin. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Marna waa tolkiin, marna waa hawsha waa la socotaan, hareeraha eeg. Yaanu idin dhibin magacani, waa kuu daciifnimo inuu ku dhibaa. Taasi waa halkaa. Warlaandheerinimada Garxajisnimo dhibto oo xadaaradda Habarawalnimo dhibto oo geesinimada Arabnimo nama dhibte, maxaa magaca iyagu idin dhibaya? Oo aqoonta Samaroonnimo dhibte, maxaa magaca iyagu idin dhibaya? Meel kastaanu kusoo qorayna, yaanu idin dhibin. Taa halkaa idhig. Haddaba dad baa igu yidhaha, nimankaa Daarood ka mid a ayaa badanaa waxay ii soo qoraan oo igu soo noqnoqonaysaa Dhulbahante ciidanka Somaliland Habar Jeclo. Xitaa dad kale Isaaqaba igaga timi ah odhaahdaas. Waxay igu yidhaahaan Dhulbahante waxaa laga ilaalinayaa Habar Jeclo. Wareedhaha, dowladda Somaliland waxay dhalatay 1991-kii. Waxaa magaalo Habar Jecla degantayda adigaa lahaa, sifaha doonta uga guuro. Ilaa 1910-kii weynu isa soo dileen. Ma Somaliland bay iga ka ilaalinaysay? Ma 2023-ka oo aan intii ka dhaqaale badanahay, oo aan ka hub badanahay, oo aan ka rag badanahay, oo taatiko iyo nooc waliya aaladiba taallo ayaad ileedahay maanta ayaa lagaa hortaagan yahay Dhulbahanti? Midda kale, Dhulbahanti aanaad sheegaysa waa ka soodigan ummadoo dhan ay soo yaacayidi, haddana tallaabo riixida ab Daarood oo dhan kuu yimi, haddana tallaabo riixida, sida xanshiraadka dabka saa ugu dhacaye, carruurtaadi iyo maatadaadiina qaxiyey. Sidaad 2023-ka ii odhan kartaa? Sidaad ii odhan kartaa? Sidaad ii odhan kartaa Habar Jeclo ayaa Dhulbahante laga hortaaganyay? Hadda Habar Jeclo dagaalkan ma oga oo Alla waa igu ogayay, masaajidadaanay ku jirtaa. 24-ka saa waxay laleeyihiin dembiga iska daayey oo reerkaa daayey. Idinkuna waa u yeedhaysaan, waa u yeedhaysaan, waa u yeedhaysaan, laakiin way dulqaad badan tahay, waanaan hubaa kama dambaysta ninkaygaa turaya. Xitaa colaad baan faraha u taagaya. Ilaahowse bala naga hay baan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, wareedhaha, su-aasha aad tidhaahdaan Habar Jeclo ayaa Dhulbahante laga hortaagan yahay. War Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ilaa 1910-kii ilaa 800 way sor taagnaayeen, intaana wayse soo dilayeen. Waddanka ay degantahay Dhulbahantaa deganaa, sifa kasta ha uga guuro, inta ugu badanna colaad buu kaga guuri. Walaahi inaanan been sheegaynoo buunbuunina, inta ugu badan dabagaloo colaad buu kaga guuri. Waaya, Caynabaa ugu dambaysay, ayaa ugu dambaysay baanu malaynaya. De waa kii Yowla ka gabyayey, isagoo sanadkii hore yimi, isagoo Dhulbahanti leeyahay. Waa kii lahaa horaan habeen sii horreeyaan idiin sii daayaan u malaynaya. Waa kii 2 sano kadib soo noqday Yowla, Allah u naxariistay, abwaankii weynaaye Soomaaliyeed. Waa kii lahaa sidii oday maluugtiyo yaqaan maansada iyo faalka, bal aan mariya maansada anay igu majeertaane. Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaayey oo qoloba qolo maaganayd inay muquunshaane. Idinbaa muhoombiyi lahayd maaxdii Caynabe eh, maskan iyo cagaar Habar Jecloo macashaqaynaysa, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha eh. Weligii sheekooyinkan dhaqan baa ula haydeen. Alaankan masaakiin la dhacaan noo haysataan. Waa 1954-kii baan malaynaya. Masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha eh, ha yeeshee maraaq lagu dhubtiya bay noqdeen muriya waabay. Muuse iyo qudaar ugu aroor maalkii reer Hagare. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laasi, madax gaalo toomo iyo magal xawaalkiisa. Maatadu Samatarow haraad waa ku marataaye. Caynaba markaad kibirtay lagaa didiyey ee goldheeraad isa soo tubta oo aad miilay iyo laas, laas waa laas baad miilaysatay. Miil miilo waxa weeye laas aa miilaysanaysaan. Ceelkii afka weynaayo Caynabana waa laga eriyey. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laase moqoraysta. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laase, madax gaalo toomo iyo magal xawaalkiisa. Maatadu Samatarow haraad waa ku marataaye. Moqoraysta waa taad arlada madaxo diideeni. Moqoraysta waa maxay? War waa taa arlada madaxo diideen, waa taa u diideen inay Habar Jecla idinla cabto Caynaba. Iminkana banaankaa laydinka dhigo, waa idinka moqoraysanaya.
Moqoraysta waataad arlada madaxu diideene, kana macaasha waataad wax badan maya lahaydeene. Milatari cadhoodaa laf buu malow ka siiyaa. War Habar Jecla waa milatari, ha isku soo jeedinina. Wallaahi masaajidaday ku jirtaa, wallaahi raalli kama aha dagaalkiina. Milatari cadhoodaa laf buu malow ka siiyaaye, maroodigaba soo jeesigaan maara loo heli. Allah ilaa Habar Jeclaa mulkiday maaxdii Caynaba meel dhexay ku jirtay. Hadduu waxaan idiin sheegayaa waa 1954-kii. Yaa ku eriiday? Waraanu kula cabnaanu kaa kari weyno, waad iswaasho may ka macaasha waataa wax badan maya lahaydeeni. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa inaad 2023-kii nagu tidhaahdo ciidanku wuxuu ilaalinayaa Habar Jecel, oo suu iga ka ilaalinaya maantan sidii ka hub badana oo ka dhaqaale badana oo ka rag badana, sidee layga ka ilaalinayaa? Wallaahi haddaanu 3 casho ciidanka Somaliland isdhinac taagno, maxaan allihii idin abuurtay yaab idinkiina aydaan Laascaanood ka qaxaynin, idinka iyo xashiishkaa soo urursateenba ee idiin cabaya idiin jiifjiifaaba. Maxaanaan wallaahi dhammaantood nolol ku keenayn, nolol maxaanaan ku keenayn. Ee adeer, Habar Jecla masaajidadii ku jirtaa, Ilaahay bay caabudaysaa. Anigii baaba dee salaadii marmariga mashquulisaan. Ilmada reyaal, joojiya aflagaadada iyo afxumada. Colaadna waxba aflagaada idinkama tarto, nabadna waa idinka kaxaysaa. War 24-ka saac reer Isaaq la yidhahdo aan idiin jeedinba, kiinii Gaalkacyo joogay, kiinii qurbaa joogay u dhashay Etoobiya u dhashay, kiinii Galaadi u dhashay, dharaqaanka iyo ceebta iyo aflagaadada iyo beenta iyo nacfi Daaroodka wadaan, tallaabana aydan riixaynin. Buuqda, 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 wixii buuq socday waxay idiin bedeleen miyaa haysaan oo aan afxumo ahayn laydinka diiwaan geliyey? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay neska ha idiin soo rogo, carruurtiinina maanta iyo dumarkiinina xeryaha qaxoontiga iska xaadiriseen. Waxaa noqoteen Daaroodo reerka keliya ee xeradii la tagay qaxoonti halkaa taagan. Turki baan joogaa, halkaa isa soo taagaba 18 Daarood oo qaxoontiye baa taagan. War dalka maxaa uga soo qaxday? Dee meel baana ku haysa, waxay kugu jawaabayaan ma jirto. Ilaahay qaxoonti idinku ogaa. Ordo iminkan dadkiini Dhadhaab iyo bahalshii iyo bahalshii bay iska xaadiriyeen iyo Doolowey Doolle. Orda oo dowladda imidaa u taagelaysaan maahae, weliba laydinma jeedee. Orda oo iska xaadiriya xeryihiinni Dhadhaab iyo ii sheega meeshii Kenya xeryihii ku yaalla faraha badnaa. Ordoo xeryihiinni iska xaadiriya. Garan maysaan waxaan meesha ka socda. Buuqan baraha bulshada iyo caydana dee in madaxyaal xumaan iyo naxli iyo dembi waxaan ahayn idiin tari mayso. War Allaha idin barakeeya baa leeyahay Daaroodow ama Dhulbahantowo iyo Warsangeliyowo. Waxa kale anaga alabkooda naqaano waa soo xaraynayna, laakiin Walbahanti iyo Warsangeli baan la hadlaya. Dadka reer Somalilandarka ee la waalay waxaan leeyahay Ilaahay caqligii wacnaa in madaxyaal ha idiin soo rogo. Reeraha aa baabuurtooda qabqabsanaysaana waxaan leeyahay war ka daaye, war ka daaye. Haddaa ka dayn weydaan maalin kalaa garan doontaan, haddaa ka dayn weydaan maalin kalaa garan doontaan. Dadka halkaa ku taxanee Isaaqa ee sheegaysaana waxaan leeyahay war yaan nacasnimo laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku imanin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Habar Jeclana lagaama hortaagnay, wallaahi baanay kuu jeedina, adaa albaabadeeda garaacaya. Habar Jecla waa maroodiga iyo ula sheegayey, maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helin, milatari cadhoodaa lafuu malo ka siiya. Ha isku soo jeedina, weli masaajidada ku jirtaa, Ilaahay bay caabudaysaa, qorigii way dhigtay oo shaqadaa kuma jirtay oo dadka hala nabadgeliyey taagan tahay. Adeer, ha isku soo jeedinina. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.